Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa si toosa loo beeniyey shalay waxa baraha bulshada lagu soo daayey maamo 60 jir ah oo la leeyahay waxa ay dhashay ubadkii ugu horreeyey. Waxaa isbitaalada magaalada Muqdisho laga soo xaqiijiyey xogo been ah oo ay ummadda Soomaaliyeed ka gadi jireen. Haddaba maamadani 60 jirka ah waxa ay sheegtay awlaadeedii, awlaaddii ay dhaleen inay waddanka joogaan oo aynu Ilaahay uu nasiib u siiyey inay aragto. Waxaa aada uga xumaaday awlaaddii ay dhashay. Waxa ay isla markiiba soo fadhiisatay telefishin kale, maadaama ilmaheedii ay pressure soo saareen, horeyna isbitaalada magaalada Muqdisho ka mid ah uu ugu shaqaysanayey oo uu doonayay in maamadaasi uu maaragtay trading ku sameeyo amaba uu ka helo macaamiil badan oo uu been bartaasi kaga soo jiito. Haddaba haddaad maqli jirteen magaalada Muqdisho isbitaaladeeda waxa ay keenaan daawo dhacday, haddaba hadda waa ay ka gudubtay halkaasi oo waxa ay noqdeen beenaalayaal toos ah oo ay maaragtay bartaasi kusoo faafinayaan beentii ugu weyneyd. Haddaba waxaa naloo sheegay in maamo 60 jir ah ay dhashay ubad yar oo 6 saacadood dunida jooga. Shalay saad arkayseen baraha bulshada aad ayay layaab oola noqotay maamadaasi. Dad badanna waa ay ku farxeen, dad badanna waa ay la yaabeen oo waxa ay ku noqotay aragti qariib ah. Haddaba maadaama marka dadka Soomaaliyeed ay aada oola yaabeen, isla markiiba telefishinka Dalsan ayaa ka jawaab celiyey oo waxa uu soo baaray xogta rasmiga ah ee ka dambeysa maamadaasi 60 jirka ah ee dhashay. Balse saxaafaddii markii ay barti tagtay waxa ay la kulmeen anfariir iyo layaab, waxaana laga filayninna bartaasi ayay kusoo arkeen. Beentii ugu weyneed ayayna ku noqotay oo ay ka maqleen isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaallo oo arrinkaasi oo kala faafinayo kuna soo dumanayo customer badan oo maaragtay Ilaahay uu dhasha bartaasi maaragtay harasiiye ee aan muddo waxba isku dhalin oo bartaasi dhasha uga xayirneed. Haddaba dhasha ma Ilaah baa bixiyo mise isbitaalada? Jawaabteedu dabcan waxaan filayaa qof kasta oo miirkiisu uu fiyow yahay waa uu dareemi karaa, balse isbitaalada waxa ay bixin karaan kaabayaal yaryar ama wax yar oo dadaal ah ayay samayn karaan. Hadduuse Ilaahay kuugu talagelin, dadaal kasta oo lagu geliyo ubad ku yeelan maysid. Sidaasi calafkuna waa ubadka qayb ka mid ah. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaa isbitaalka ku qasbay ilaa iyo haatan banaanka uma soo bixin xogteeda rasmiga ah, balse waxaan doonayaa in barnaamijkii shalay ee baraha bulshada lagu soo baahiyey aynu wax yar isla fiirino, barnaamijka kale ee laga soo wariyana aynu halkan kusoo dayno. Balse waxaan doonayaa inta aynu barnaamijka si toosa una guda gelin inaad haddaad nagu cusub tahayna subscribe noo tiraahdo, haddii kalena aad bartaasi like-ta inaga caawiso ood nanoo sii share garayso. Haddaba waa tahay daawadayaal, aynu isla fiirina beentii ugu weyneed ee laga sheegay maamooyinka Soomaaliyeed, maamo ka mid ah oo sheegtay 70 iyoba inay jirto, balse bartii ay soo dhigeen shalay isbitaalka uu ku sheegay maamo 60 jir ah oo canug 6 saacadood jiro dusha loo saariyey. Haddaba maamadaasi waxa ay ka mid tahay maamooyinka bukaan socodka ah ee isbitaalkaasi caafimaadka usoo aado. Ubad yar oo ay maamo kala dhashay oo xanuun haya amaba hooyadiisii lagu mashquulsanaa ayaa dhabta loogu saaray si arxana. Waxa ay islamarkiiba ka qaadeen sawir, waxa ay barahooda bulshada kusoo baahiyeen iyaga oo sheeganayo in maamadaasi ay ka caawiyeen sidii ay u dhali lahayd iyada oo 60 sano jira. Waxa ay ka qaadeen sawir, baraha bulshada ayay kusoo baahiyeen. Maamaduna waa maamo weyn oo 70 iyo dhowr sano jirto, dhashayna ubad, ubadkeediina ubadkii ay sii dhaleen ayba aragtay oo qaarkood ay socdaan oo ay waalid weyn tahay. Haddaba hadduu Ilaahay nimcadaasi siiyey maamadeeni oo ay been sheegi lahayd, dhib ay ayada ku ahaan lahayd, balse xaqiiqada ayaa waxa ay tahay maamada waxani wax ay ka ogeedba ma aysan jirin. Dadka isbitaalka iska leh ayaa ku dul qaraabanayay. Markii ay arkeen ilmihii ay dhashayna waxa ay ku qabsadeen maamada oo yidhahdeen: "Hooy, waxa kan maxaad u ogolaatay oo wax fiican inooma aha, sumcadda ayaana nooga dhiban maysa gebiganagaba." Isla markiiba maamada waa ay ka farcelisay oo telefishinka Dalsan ayay si toosa ula hadashay oo ay dareensiisay xaqiiqada rasmiga ah iyo beenta isbitaalkaasi ka socotay. Haddaba waxaan doonayaa marka maamada jawaabteedii oo fadhido inaanu isla daawano, kadib ayaynu falanqayn doonaa hadduu Eebe ka raalli noqdo.
Maasha Allah. Waa farxay. Dana lahaayaa 60 lagu dhalay. Marka dictoorkan waxa waaye, maasha Allaahi, faraxuu iga raadaay dhalaa. Haa, 60 waa lagu dhalaa. Allah, maasha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa dhinacayga fadhisa run ahaantii muuqaalkeedana aad aragtaan hooye Faadumo Maalin oo da-aadeeda run ahaantii dadku ay ku qiyaaseen inay 60 sano jirta, hase yeeshee ay noo sheegtay in 70 iyo washi ay jirto, balse dadku ay ku arkeen ayadoo dhabta cunug yar loo saaray oo ka turjumaysay in maamadaas ay dhashay. Waxayna markaasi ku jirtaa maamada oo xaalad caafimaad ay ugu timid ee isbitaalka Andoracare oo kamid ah isbitaalada facweyne ku yaala caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Su-aasha bulshada Soomaaliyeed isweydiinayaan ayaa ah.
Maamadu ma saxba in cunuga ay dhashay uu ahaa midka dhabta loo saaray? Hase yeeshee waxay noo sheegtay in cunuga halkan ay kula kulantay, balse ayada xaalad caafimaad ay isbitaalka u timid, islamarkaana awlaadu ay tahay wax lagu farxo, da-aadeeduna aysan ahayn 60 sano oo ay jirto 70 iyo wax la jiro. Cunugaasna ay ahayd mid ay maamulka iyo mas-uuliyiinta isbitaalka ay jeclaysteen inay dhabta u saaraan, iyaduna ay tahay hooyo hore wax usoo dhalay, weliba awlaadeedii awlaad ay sii dhaleen uu Ilaahay qasbay in markaasi ifka ay ku aragto. Qadartu Ilaahay waa gooni, oo inta badan waxaa la yidhaahdaa dumarku kuma dhalaan 60, qaarkood waa iska dhacdaa oo caalamka markii loo fiiriyo, waana mid ay ku timaado qadar Rabbi. Laakiin hooyo Faadumo waxay noo cadeysay in wiilkaas ama cunugaas dhabta loo saaray uu la mid yahay awlaadii ayada ay soo dhashay, laakiin ayadu aysan dhalin, oo xaalad caafimaad ay u timid isbitaalka Androcare, oo ah isbitaal weyn oo ku yaala caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Waxaana halkan maanta kusoo booqday run ahaantii dhaqaatiirtii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ugu sarreysay isbitaalka, oo markastaba xaaladeeda caafimaad si markaasi isdabajoog ah ula socda kuna daryeelaya isbitaalka.
Waxaan dhalay iyo waxay dhaleen lama soo koobi karo. Alxamdulilah.
Dareen sidee ah bay dadkaagii, kuwaad dhashay, kuwii ehelka kula ahaa, kuwii rixinka kula ahaa, markii dhabta laguu saaray hadda social media ay kugu arkeen?
Waa xanaaqeen. Awlaadaydii waa xanaaqeen. Waxay yidhi, "Hooyasaan maxaad u yeeshay? Maxaa loo yeelay?" Maashfi mushkulaan idhi, dhib ma laha.
Dareen hooyanin baa ka turjumaysa.
Waka.
Runtii horta waxaa waaye Allah ku caafiyo. Annaga dareenka ah waxaana soo jiitay qaabka lagugu dhiibo cunuga, sida quruxda badan. Waxaan isdhaana dee maamada waa qadar Rabbiya ku noqon kartaa. Markaas bulshada hadda waxaa loo cadeynayaa in lagugu farxad gelinayay, qofkaas dhalana aad u hambaliyeysay, awlaaduna ay tahay wax lagu farxo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad wax lagu farxo waaye. Waa fiican yihiin, khayr Allah siiyo cunugeeda, Allah u maasha Allah, Allah u koriyo, Allah u ilaalisho. Waa kaa, annakana sidoo kale caafimaad Allahana siiyo insha Allah biidnillahi kariim.
Marka hadda waxaa bulshada u cadeynaya inaadan adi cunugaas dhalin.
Maya, ma dhalin, ma dhalin. Isbitaalkana iskugu nimid, waa kaa.
Androcare Hospital waa isbitaal takhasusi ah oo farciisa weyn uu ku yaala India, Hyderabad, waxaana wadanka markiisii hore laga furay 27-kii February 2022. Wuxuu ka shaqeeyaa inuu daweeyo keliyaha iyo kaadi mareenka, daaweynta dhalmo la-aanta, la socoshada hooyada uurka leh ilaa ay ka dhashay iyo daaweynta ilmaha ku dhasha bilo dhimanka ama xanuunada. Isbitaalka waxaa ka howlgala dhaqaatiir Soomaaliya ajaanib isugu jira oo khibrad sare u leh waxa ay daweynayaan, asigoo leh saalo qaliin oo aada loo diyaariyey iyo sheebaar aada u sareeya oo sameyn kara dhammaan baaritaanada. Daawadiisa si toos ah waxaa looga keenaa Indiya. Dr Majdi oo ah dhakhtarka daweeye cudurada dumarka iyo dhalmala-aanta Androcare Hospital, oo ah faraca Androcare Hospital India magaalada Hyderabad, waxa uu in badan ku guuleystay xaalado quus taagnaa oo ay u sameeyeen furista tubooyinka, beerista ilmaha iyo daaweynta ragga iyo dumarka oo ka cabanaya dhalmala-aanta. Intaasi kadib Dr Maxamuud Ciyow oo ah dhakhtarka caruurta iyo xanaaneynta ilmaha dhalada ku jira kana howlgala Androcare ayaa dhankiisa si qoto dheer uga hadlaya sababta uu ku faafay sawirka iyo waxa keenay in baraha bulshada ay qabsadaan.
Waxaan sameynay inaan sameyno, inaan siino cunug yar oo isbitaalka noogu dhashay, anagoo cidda weydiisanay permission in cunugaas hooyadaas aan dhabta ah u saarno, ay si tacaatuf ahaan aan ugu dhiibno, oo dhakhtarkeedana saas subaxii ofiiska uu soo maro, uu soo booqdo bulshadii, ayadoo ka jaan qaadayso howlaha guud oo taran u qabto bulshada oo ah qeybahaas la xiriirto infertility ay ka daaweeyaan bulshada, oo isbitaal runtii oo waqti dheer ku howlanaa in loo qaatay in hooyadaas oo loo sameeyey waxyaabaha la xiriiro infertilityga lagana daaweeyey hooyadaas, oo biidn Illahi tacaala iyada ay cunugaas ay dhashay saas ay u qaadatay. Inaan caddeeno, maya, cunugaas cunug isbitaalka noogu dhashay waaye, qeybaha xanaaninta dhalaanka uu soo maray, hooyadiisna isbitaalka qaliin loogu sameeyey, qaliinka oo badbaadinta oo CS ka ah. Wax xiriir oo ka dhexeeya ma lahan. Hooyadan conditionka hore idinku sheegay noogu imaatay, laakiin waxaan rabnaa bulshada inaan u caddeeno sax waa isbitaalka Androcare wuu ka shaqeeyaa qeybaha taranka ragga iyo qeybaha kale ee infertilityga oo la xiriirto ama dhalmo la-aanta hooyooyinka, laakiin keeskan kees ka duwan oo ahaa oo xaalad kale ay qabtay, doctoorkaana uu shaqeeyey saa hore usoo sheegay, mana ahayn cunugaas. Saasaan rabnaa bulshada inaan si clear ah inaan ula wadaagno. Arrintaasna waxay u dhacday si aan loogu talagelin.
Waxaan ahay Faadumo Cabdiqaadir, anigana raadiyaha iyo TV-ga Dalsan.